Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idil ahaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunidan dacaladeeda daafeeda kaga nooshin. Waana Kaltuun Muuse Cabdulaahiya oo inoo sii wadayay qisooyinkii qiso ka mid ahayd. Waa qisadii Faadimo Cali Warsame ee ku nooleed qaaradan Yurub ee qisadeeda inala qaybsatay murugada badan leh. Waxaynu maraynaa qaybtii saddexaad. Qaybtii koowaad waa daawateen, tii labaad waa daawateen, tanina waa tii saddexaad ayaynu maraynaa. Faadimo Cali Warsame waxa ay inagu tiri iyada oo mataqaanaa dhibkii iyo dhibaatadii iyo tacabkii ku jirta ayay afar caruura mataqaanaa qobta iyada ah ay ku haysatay. Waxaweyaan hadaleedi ku daalinin. Haddana waxay tiri Faadimo anuu dhibkii iyo dhibaatadii ku jira, waayo waxay tiri dhakhtar ma awoodo, ma tegi karayo, yacni luqadan kula hadlo dhakhtarkii ama aan ku idhahdo, yacni maxay tahay ba hadda intaan magaalada kala baranayo ama intaan dalka kala baranayo, hadda dhashan mataqaanaay waxaan iska kantaroolo isiiya ama caawiya ma garanayo bay tiri, oo isagiibaa mataqaanaa indha i ah oo i wada. Marka waxay noqotay bay tiri inaan de mataqaanaa sanad walba un mataqaana uur inta yeesho caruuraan dhalo. Waxay tiri uurkii waxaan yeeshay kale, isla markaana waxay tiri waxaan ku qaaday mataano kale ayaan caloosha ku qaaday bay tiri. Laba mataanoodoo hore haysatay, haddana laba mataanoodoo kale ayay caloosha ku qaaday. Faadimo waxay tiri halkaa ayaan waxay tiri lix caruura aan mataqaanay aan madaxa kaga jaray bay tiri. Anoo waxay tiri maalin keliya aan farxin, habeen keliya waxay tiri aan qoslin, habeen keliya waxay tiri aan nolol raaxale ku noolaan, habeen keliya waxay tiri aan mataqaanaaye noloshayda qoomamo uun aan ku jiray oohin iyo sidaba tacabkan uga baxdaa iyo ilaahayow iyo ilaahayow iyo ilaahayow aan ilaahay baryay bay tiri gacmaha kor ugu taaganay ayaa waxay tiri lix caruura madaxa kaga jiray bay tiri, lix caruura ku dhaca. Waxweeyaan hadal idinku daalini. Maxay tahay in magaaladii oo dhanba waxay tiri dee dhibaatadeedii ka war heshay oo ogaatay. Inankan walaalaha ahayn faamiligeyga buu la hadlay, faamiligeyga iyo hooyada iyo faamiligii dadkii bay la soo wada hadleen. Dadkii oo dhan ba waxay tiri de mataqaanaa igu shimbir waaqleeyay, waa laysoo ogaaday dhibaatadan ku noolahay. Calaa kula xaal adigu waxaa laygu yidhi dhibka caynkana maadaa joosgareeyo doonaya inaad ku noolaatid mise waxaad doonaysaa inaad dhibaatadan aad ka baxdid? Waayo qofna adduunka looma sameynin in gumaysiga caynkani uu madaxa kaga dhaco, looma sameynin qofna, looma sameynin. Qof walba isagoo xora ayuu dunidan yimi u dhashay, isagoo xorana u dhimanaya. Marka qofna qofow gumayso lama odhanin, dadkuna inay isgumaystaan runtii oo wax aad iyo aada u foolxun, ma fiicna. Marka waxay tiri dee gumaysigan ku jiray ayaa waxay tiri mataqaanaaye baa mataqaanaaye magaaladii o dhan ay ogaatay. Waxaaba kaaga sii daran markay magaaladoo dhan ku ogaatay inaad mataqaanaaye gumaysi ku jirto, nolol aad iyo aad adag aad ku jirto, nolol qaraar ku jirto, oo magaaloo dhan ay mataqaanaa kugu shimbir walaaqayso ama kugu sheekaysato. Dariiqa aad kasoo wareegtid ba lagu yaro waatii lagu yiraahdo ayaa uga sii daranba. Marka waxay tiri horta shayn baan dareemay bay tiri, baaris baan dareemay aad iyo aadma waxay tiri nafteedu u canaantay, waan isku xishooday. Waxaan maalin baa la dhintaa, maalin baa la go-aa, waxaanaad ilaashanaysaa waa sharci. Sharciga haddii ilaahay kuu qoray waad helaysaa, haddii aan mataqaana ilaahay kuu qorina waad waayeysaa. Marka go-aan baan gaadhay bay tiri, maalintii baan go-aan gaadhay. Yacni kolley dad xiga oo xigtadayda ah iyo hablo magaalada degan oo aan isxigno iyo walaalka iyo dadkii o dhan ba waxay tiri waan la kaashaday, waan la hadlay, waxaan ku dhibay nolosha caynkana ku jira, way aragtaan dhibaataan qabaa, maxaan sameeya? Adigu waxay tiri sidii baan noloshii kaga baxay bay tiri. Ninkii waxay tiri waan dacweeyey, maxay tiri dowladdii waa meeshay timi, waa lay waraystay. Waxay tiri qof walba oo ajaanaba oo i waraysta bay tiri waraysi iga qaada, kor iyo hoos buu u ooya, wuu maro dilaacaa. Nolosha caynkanaad ku nooleed u adkeysansid ku jirta, haa gurigeygii baa la yimi. Waxay tiri yacnii waxay tiri waxyaabaha aniga aada iyo aada iiga yaabiseen qisadana aan kusoo qaatay, waxay tiri maalintaan waddanka soo galay diric shiiday xabad cabaayadan sitay bay tiri ayaa waxay tiri afar caruura ku dhalay bay tiri, oo aan haddana labadii lixaad ku dhalay bay tiri. Cabaayadii waxay tiri intay gogo'day oo ay gasaysatay oo hareeraha ka gogo'day oo dee rafaad iyo silic intay u dhamaatay ayaa waxay tiri isdhala rugtay, madoway ahayd bay tiri, way isdhala rugtay, gale grey grey color way isu bedeshay bay tiri. Yacnii dhibaatada intaa la eg. Waxay tiri kolley inanta aad aad bay dulqaad badnay, inan aad iyo aad u dulqaad badan bay ahayd runtii, ilaahay hawsiiyo adiyo dulqaadkeeda, laakiin aad iyo aad bay u dulqaad badnay. Waxay tiri waa lay qaaday bay tiri, meel baa laygeeyay aniga carruurtaydiiba. Waxay tiri ninkii dacwad baa lagu furay, dacwaddii marka lagu furay heerkoodii iyo waxoodii heerkoodii ogaadeen. Waxay tiri heerkoodii tii dheerayd dheerayd ayaa waxay tiri heerkoodii ugu dhigay.
Yacni waa ninkii intaasoo dhan inantaa halkaa ku hayay ee dhibaatada ku hayay ee dilayay ee garaacayay. Waxay tiri muddo 3 jeera ayaa waxay tiri yacni dhaawacuu ii geystay, dhaawac aada iyo aada u waaweyn oo culus ayuu waxay tiri ii geystay. Gacanta marbuu iiga jabiyey bay tiri, oo aan mataqaanaa laysoo kabay, oo markii lay kabayay dhakhtarka lay geenayay laygu yiri maxaa kugu dhaca, masaan ku bay tiri jarjartan ka dhacay. Waa been bay tiri, janjarka maa dhicin, isaga gacanta iga jabiyey. Waxay tiri yacni wejigayga feerarkuu la dhacayay iyo wuxuu la dhacayay indhaha ayaanba, waxay tiri Ilaahay unbaa da ila baxsaday, indhahanba waxay tiri aan dibadda iga iman oo aan iga soo dhicin bay tiri. Wayna ogaayeen bay tiri, xaadir bay ogaayeen, way tagnaa wuxuu igu sameynay way ogaayeen. Ninkii waxaa igu sameeyey, ninkii dhibaatada igu sameeyey, ninkii waxaad ogeed soo mariyey, ninkii intaasoo dhan igumaysanayey, ninkii ayaa maalin allaalay. Waxay tiri maalintii aan hayn kari waayey, naftii hayn kari weyday, waxay tiri dibadda u boodaan dacweeyey ayaa waxay tiri heerkoodii yidhahdeen yaa saas ahaa, iyada iyo carruurteeda waa albaabada u xidho, halkaa ka baxa, naa kale soo guurso. Hawaya balow buu yidhi. Heerkoodii baa garab yaacay, lacag bay maxay tahay shabadaha uga buuxiyeen, carar bay ku yidhaahdeen, inan yaroo kale soo guurso. Wadankii buu tegay, inan yaroo kale oo 17 jira oo halkii ku nool uu Faadimo kasoo guursaday ayuu haddana dhagkab isku sii guursaday. Waxay tiri Faadimo halkii baa waxay tiri anoo lixdii carruur ahaa waxay tiri la kacaa kufaya, oo waxay tiri tacabkii dhibaatadii soo mariyey waxay tiri la kacaa kufaya ayaa waxay tiri haddana laysoo sheego lagu yiri bay tiri ninkaaga halkan oo arooskaya. Waxay tiri nolol ka xun iyo mataqaanaaye calool xumo ka xun adduunka may jirtaa? Waa maya, ma jirto. Waxay tiri halkaasi dirbaanka u qaateen, halkaasa waxay tiri laygu shambarwaaqayay faamiligooda intii magaalada deganeed oo dhan, walaalihii, hooyadii, waxay tiri cid walba. Waxay tiri aniga laygu shambirwaaqlay, inan yaro caynkeenuu soo guursaday, inan yaroo dahab uu soo guursaday, inan yaro keer uu soo guursaday, inan yaro sidan uu soo guursaday, inan yaro hayaay. Waxay tiri aniguba dahab baan ahaa, aniguba inan yaroo dahabaan ahaa bay tiri, oo 14 jira ayaan ahaa bay tiri, maanta uu soo guursaday, lix caruuro igaga dhalay, silic iyo balanbal siduu madaxa igaga taagnaa, madaxa iga garaacayay. Maantana waxay tiri anigii baaba waxay tiri maantana laygu barwaaqleynayaa oo laygu diganayaa. Lixda caruur aan u hayo waxay tiri hal qof agtooda kuma soo wareegin, muu odhanin lixdii caruuraad noo haysay xageebaad kala dhacday, sidee yihiin, maxay cunaan, maxay cabeen, siday u nool yihiin, lama odhan bay tiri. Aniga lixdii caruur ahaaba waxay tiri waxaana laka dhigay bay tiri karantiibana laka dhigay bay tiri, albaabkana lagu xidhay. Heer waxa la gaadhay bay tiri heerkooda marka aan waddada marayo ay iga soo horbaxaan baska iyo meel walba aan marayo, waxay tiri intay iiga degaan ay dhaqaaqaan bay tiri. Waxay gaadheen heer ay odhan kari waayeen carruurta yaryar ee ay adeerkoo yihiin ama ay dadoo yihiin, eedda ii waran, adeer ii waran ay ku yidhahdaan keliya, salaan keliya ayay u quuri waayeen. Waxay tiri waxaad moodaa carruurtu inaan aniga ahay baad moodaa. Marka runtii waa wax aada iyo aada loola yaabo. Carruurtuna ficil bay galaan miyaa? Carruurtuna ma gabadhii ninka kala tageenba? Marka horta aan waxaan oran lahaa qof inan walba waa inan yaroo qurux badan marka la guursanayo. Micnaheedu maaha markay wax dhasho ee aad silcisid ee aad balanbalisid ee aad dhinacan iyo dhinacan u wadid inaad mataqaanaa aad tiraahdid tu kale oo qurux badan baad haddana soo guursad. Ma aha, dadnimaduna caynkaa kuma jirto. Wax aada iyo aada looga xumaado runtii. Rag aada iyo aada u fara badan oo Soomaaliyeedna waan ku arkay dabeecadaha caynkaasoo kale ah waan ku arkay. Waxaan idin leeyahay waa dabeecado foolfool xunxun, iska bedela, iska bedela aan idin leeyahay, iska joojiyaan idin leeyahay. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa qisadii Faadimo Cali Warsame. Faadimo aad baan u salaamaya, iyada iyo lixdeeda caruurba aad baan u salaamaya, kheyr baan soo rajeynaya, waan soo ducaynaya 100%. Wallaahi kal iyo laaba ayay qisadeedu ii taabatay. Inantaa yar ee la silciyey ee la balanbaliyey ee dabeetana sidaa lagu shimbirwaaqleeyey ee guriga keligeed lagu xidhay ee lixdii caruurana lagu karantiimeeyey. Aad baan u salaamaya Faadimo, waxaan leeyahay kheyr baad helaysi doontaa, aday guusha kula socotaa, garabkaagaanu taagannahay, waanu kusoo ducaynayna. Aadna dhammaantiin waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.